Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal makaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiyan ku hadlayno, allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigsaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanay, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysa hadda, yaa la hadlaysaa, maxaa ka digaysa, yaa u digaysaa? Bini aadan ma tahay? Xasuus ma leedahay? Ma iska socotaa? Xisaabka waran. Aabbaha ayaa qalday, awowga ayaa qalday, adiga hadda yaa ku qaldaya? Ma qalootaa? Cid walba ma iska raacdaa? Ciddii oysa ma la oysaa? Ciddii qosasho ma la qososhaa? Ciddii dhaanta dheesha ma la dheeshaa? Kuwii digri qaada ma la qaadaa? Mise go'aan aad leedahay oo adiga go'aan aad leedahay jira oo haddii Ilaahay ku reey farxaan hambada ku salaamaya, mise go'aan aad leedahay ayaa jira oo istiqaamaad leedaho? Bini aadanaad tahayo, waxbaad diidaayo, waxbaad ogolaataayo, wax walba ma cuntido, zab kasta ma cuntid, hilib oo dhan ma cuntid, hilibka qaar doofaara, wax kastoo buuran ma moodaa cayil miya mise waa bararan yihiin? Ma kala taqaanaa dadka kula hadlaya waxa ay yihiin? Aabbahaa yaa qalday, adiga hadda yaa ku qalday? Waa maxay sababta dadka Hawiye caayda iyo gafka loogu soo dhiibo? Maxay ku mutaysteen? Soomaaliya ma soo dhoweyni, ma xumayni, ma u dadaalni? Waa maxay Soomaali? Yaa Soomaali ah? Kuwa garbaciisa lagu dilaya miya ah? Ma waxaa ah kuwa Laascaano isboorbooraya? Ma waxaa ah maanta oo ay soo yeertay Laascaano waxaa ka wada hadlaya beesha Faqashini iyo beesha Dhulbaante? Ku soo celi war aan fiican, war fiican aan ka maqlay. Warkaas war fiican waaye, warkaas war fiican waaye, waana guul, waana banooni aan aqaano aad u habaysan. Saca baanu ku darayaa, ma ka hor dhacayo, maxaa yeelay waa aqaana boonigaas u socdo. Guul iyo gobani baan leeyahay. Sheekadii Daaroodka xagga ka dhiga, sheekadii Erarka iyo Dirtana xagga ka dhiga. Somaliland ha tashato, Faqashini iyo Dhulbahantana meeshay rabaan waa aqaanaaye, taas xagga ii dhig. Waxaan rabaa marka inaan nuxurkaygii usoo noqdo iyo mawduucan usoo galay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Galmudug, 7 bilood ayaa Qoorqoor wuxuu noo karinayay dhari weyn oo maqaayad Irda Madow la yidhaho, qiiq badana oo khayaal iyo been, cuntadeedu ay sakarsamin oo lafa gara saaran yihiin, Qoorqoorna uu babinayo. Keen lacagta Xasan Sheekhow dalaq sooma baxdo, keen lacagta Xasan Sheekhow dalaq sooma baxdo. Lafa garas Qoorqooraa karinaya. War lafa garas goormay soo tegayaa? Saan u fadhinay Dudubla ku dhaxamooday Dhuusamareeb, cayrkii waa ka roob raaceen. Dagaal haddaanaan horeeya sooman aan iska aadno, iyo haddii Ilaahay ku ree Aadan Yabaal, haddii Ilaahay ku ree Sacad, intay yaabeen ay difaac Wisil ka galeen. Iga tag caku Qoorqooray hoggaankiisii Salebaan intay iska dab wareegeen oo iska dab wareegeen ay qaayibsi ay u dhaaranayeen, ay dhaafi waayeen meeshaas. Qoorqooraas dabada ku dhegan ratim digaran digaran lagu ku jira maaragteen waa soo socdaa, digaran digaran lagu ku jira maaragteen waa soo socdaa. Oday dhaaranaya iyo mid ka daba wareegaya iyo mida xaafadda tegaynin yaa ku dhegan bahashan? Xaggee u socotaa? Ruuxa macsarada shiidaya indhaha isku xiran yaa waay? Waa Qoorqoor. Oo maxuu karinayaa Qoorqoor? Wuxuu karinayaa Qoorqoor, wuxuu karinayaa haddii Ilaahay ku riyay lafa garas. Qoorqoorow walaalow, Habargedir lafa garas ma kari jirin. Qoorqoorow, wax raagaara kuma sama. Qoorqoorow, nin u baahan wixii lagu dagaalgeli lahaa inuu isagu cuno hogaamiye ma noqon karo. Qoorqoorow, nin baahan oo qalbiga ka baahan ma hogaamin karo dad dhiban oo in dhib laga saara la rabo. Qoorqoorow, rasaasta haddaad lacag ka goobaysid inaad roga caliye intii hore ha noogu filnaato. Maantay waxaa la rabaa, maanta Maraykanaana garab taagan, hubowna siinaa, Danab hubaa la siiyey, dhashiikiyaal ayaa la siiyey, baabuur waxaa la siiyey maaragtay macnaha ABC yaal ah oo miisaan leh. Fursadaan maanta haysanaa, Qoorqoorow, in aderow lafa dambe oo garas ha nagu karinin. 7 bilood ood nagu maawelinaysa Qoorqoorow, hore ha aadin, gadaal ha aadin, ha dhaafin qaayib, Dhuusamareeb agteeda wareeg, mar xagga u bax, tuuto beena, koofi cidlaa. In aderow Qoorqoorow, war Qoorqoorow, war Qoorqoorow, qooraha balaaya kaaga dhigtay oo abees ha ku qaninto, Ilaahay ka baryey. Waxaan rabaa inaan dhaho maanta waxaan haysanaa fursad dahabiya. Waxaa la maalgelinayaa Danab iyo ciidankii Galmudug Danab ahaa iyo Danabta Hirshabeelle labadaba. Waxaa hubaynaya oo qarash gelinaya oo qoryo siinaya oo rasaas siinaya oo wax haddii qarax u sheega siinaya oo baabuur Maraykan. Fursadda habiyaana hor taalla, fursaddii ay ka faa'idaysa weysa Afghanistan hor taalla, hoggaankan uga faa'iidaysanaa la rabaa. Mar labaadaan kusoo celinaa, walaalaha Habargidirow, waxaan idin sheegayaa 19.
95 intaan Yuuna soo bixin ayaan waxaan ku arkay aeroboorka transporta security anoo la shaqaynaya iyo qolo security ayaan waxaan ku arkay aeroboorka baabuur meel dhooban oo daxal qabsaday. Baabuurtaas waxaa ku qoran Gelgaduudaa ku qoran iyo Mudug. Waxaan su'aalay, war baabuurtan booydaha maalaqaato? Waa ka faa'iidaysan weynay. Wax isdhaafay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay gobonnimo ilaashanaynayaa inay ahayd waa laga yaabaa. Haddii Ilaahay fursad aan beerdareynna waa laga yaabaa, balse hadda wixii aan soo marna ka shallaayi mayne. Guul iyo gobonnimaan ilaashanaynay iyo gudnimana waa diidaynay, saasaan leeyahay. Marka baabuurta xilligaas waa ka faa'iidaysan weyne nolol iyo dan iyo horumar. Caaway 30 sano kadib fursad dahabiya ayaana ag taalla. Adeer Maraykan oo nale hubkan qaata, adinka Hawiyaa iyo Habargedira ee iska dhiciya, haddii Ilaahay ku roon yahay dhulkeenna ku xoraysta. Nama soo marin xilligii aan ka faa'iidaysan lahayn oo horena maanan ka faa'iidaysan. Maantay aan u dhiganno roobka da'aya iyo fursadda iyo Xasan Sheekh oo masuula aan ka faa'iidaysanna maanta, dowladna ogol dhulkanaga inaan ku xoraysanno. Walaalayaalow, wax kale haddaanan soo siyaadsanayn, lafaheenna aan caynsanno. Dhulkeenna inaan xoraysanno waa lafahaaga caynso. Maraykanka waxaan leeyahay, Maraykanow, waa mahadsan tahay. Adeergaalow, dhub Allaha ku siiyo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan ku leenahay waxaadna siisay waa ku mahadsan tahay, waana kaaga abaal haynaa, waana haddii Ilaahay ku roon noogu soo dar wax kale. ABCyada noo soo badi, laba taangi noogu dar, haddii Ilaahay ku roon yahay laba helicopter, dhulkanagaa xoraysanaynaa. Haddii uranium aad rabtid iyo haddaa shidaal rabtid iyo haddaa qalabka rabtid, Maraykan qaado, ha qaado Maraykanow. Aniga haddii Ilaahay ku roon yahay ama laileeyahay un Hawiya dhul ilaaliyey, ama un laileeyahay Hawiya haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaali wax fiican u qabtay, maya. Adeer Maraykan, soo dhowow. Waxa loo kala dhuumanayo oo xogta loo geynayo soo Maraykan maaha. Maraykan waa mahadsantahay, thank you very much. Ana Hawiye waa ku soo dhaweynayaa, dhulkayga ku soo dhawow, qayb ka deg, shidaalka la baxa, 80% qaada, 20 bis isi. Yaa waxaas loo sheegaa? Waa aan ku gato oo anigu aan ku gado oo aan ku dilo oo aniga minority aan kugu tilmaamo. 1992 gaalada Soomaalida la socotay Maraykanka markuu imaanayay 93 kulli waxaan ogaaday inay u qorneed dadka Hawiye inay yihiin minority. Yaa u qoray? Wixii safaarad si aad barra geeyey iyo wixii haddii Ilaahay ku roonay safiir dabadda tegey, Hawiye waa minority ee Maraykanka la qoray. Waaba yaababa nin Caydiid liraa kula dagaala muxuu yahay? Bismillaahi araxmaani raxiim. Warniba isku soo duubo, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Fiiri, gaalada waa kugu diraa, waana kaa jeclahay, wax kastana waa samaynaa, isgashataanahay, shaqo kasta waa qabsanaa. War gaalow soo dhawaada, gaaloy mood, gaaloy mood, gaaloy mood, soo dhawaada gaaloy. Shidaalka naga maaragtay la baxa, uraniumka kala bar qaata, hubka isiiya. Waa gumoobay, waa gumoobay, fiiri, Muslin oo dhan iyo Soomaali Yurub iyo Maraykan ay aadeen. Ma xajkiya? Maka Almukarama miya? Ma dacway u baxeen? Ma diinay faafinayaan? Ma la socotin ilmihii Soomaalida Yurub iyo Maraykan iyo meelaha joogay iskooladka ay dhigtaan? Ma la socotin? Ma la socota hadda Ingiriiska waxaa la ansixiyey, waa la isguursan karaa, ninaa la iska dhigi karaa, naagaa la iska dhigi karaa. Sidaa awgeed meesha aan tagnay ayaa ka liidata. Fiiri, meesha aan tagnay oo aan danaynayno oo aan baasabaaradeeda rabno oo aan u dhoofayno, kuwa jooga Muqdisho iyo Soomaaliya iyo dhulka Hawiye inay maalgeliyaan oo aniga meeshayda igu yimaadaan oo meeshayda aan ku sharfanaado, meeshay joogaan aan bajeclaadee, meesha aan joogo aan ku sharfanaado oo meesha aan joogo nolosha xagga aan ka goobayay Soomaaliya aan uga helo, maxaa ku jaban? Yaa beenta loo sheegaa? Cid walba waxay rabtaa Hawiye aan ka hormaro oon gaalada uga hormaro si aan Hawiye u dilo. Gaalo soo dhawaada. Soomaali Kushiti, yes, I am Soomaali Kushiti. Kushiti baa bahday ahee maxaabadii tillaabiyey Bini Hashim maahiye. Maxaa bari dhexe bal iga jira oo baha baabahay u baalmari? Aabbahaygii la yaqaani maan diidaa, markaasaan baaba kala sheegana. Maxaa aniga iga galay? Anaa min jabarti oo ari middo xun u qoloocan wato, ari qalaya. Isku soo duuba, taa uma soconi. Waxaan rabaa inaan ku dhaho Maraykanka hubka uuna siiyey anagoo ka faa'iidaysanayna waa in dhulka naga aan horaysanaa. Somaliland, Isaaq Maantay dhulkiisa waa u nabad, badar iyo beer iyo timir iyo lows iyo cambe iyo qarow ku beertaa. Majeerteen dhulkiisa waa u nabad, timira u baxaysa, qalab kala u baxaya, beerana waa samaystay. Soomaalida Kenya say rabtay u nooshahay. Soomaalida Etoobiya qarax kuma socdo. Waxa dhiban waa Hawiye, waxa dagaalama waa Hawiye oo Shabaab, waxa idilaa waa Soomaali Shabaaba. Sidaa awgeed gaal iyo Islaam kaaga roon gacal kumaaga, gaal iyo Islaam kaaga daran. Waxau yidhi gaal iyo Amxaar kaaga daran gacal kumaaga. Soomaaliya waana maagtay, waana dulmiyeen, waana dileen, waana qarxiyeen, waa nagu digteen, noma garaabay, nalama ooyin. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, war maantay Hawiyow, adigaa lagaa rabaa in Qoorqoor oo kale aan iska qaban annaka Habargidira, aan ka faa'iidaysano fursaddan Maraykanka. Dadka Maraykankan aan u sheegno Qoorqoorkan gablamaha black list ku dara. Maraykanow, Qoorqoor black list ku dara. Ha hore waa diiday oo gadaal waa diiday oo inaan noolaano waa diiday oo wuxuu ku gafay nolosha bini aadamka, wuxuu xaqiray nolosha bini aadamka, waa corruptioniste, wuxuu lacagta waa qaadaa, Turkiyow geeyaa. Ilma adeerhalo Maraykano, khayr Maraykano, ducana hadda idin ducay maaye. Adduunka caana ku caba oo haddii Ilaahay ku rooya adduunka macbaarsi iska joogjooge. Qoorqoor black list geliye. Hubaad dhiibteen Soomaaliya, lacag ay ka gashay Maraykanow, waqti badan ay ka gashay, ilaa 100 sanaa waday, intaasoo jiraa ka samaysay, waa ku isbaaraysan tahay. Wa fiiri baashaan yidhaha, mataqaanin mercuryga la yidhaha, gobollada dhexe mercuryga qowlaamo waxaa jira oo ka soo dhaco oo masas ku jiraan, laakiin Maraykanku wuxuu ku sameeyey fallaarow geesaha ka geliyey bira ah, birahaas oo meel hoose tegaya. Birahaasu mercurygii saxdaha waxay ka dhigayaan mid plus iyo minus y. Fiiri, inta biraa la gelinayaa oo gantaala, intana biraa la geliyay oo gantaala, intana afarta gees biraa laga geliyey meeshii mercury ka soo dhacayay. Sidaa awgeed mercuryga saxdaa ma soo dhacaya, waxaa soo dhacaya mercury plus iyo minus lagu sameeyey oo biyo biyaa. Maraykanu mercuryga caadigaa qaado, biraha nagasiib, wax kan dheef annagu aan noolaano. Awowgay feeraha laga gubayey, awowgiis kalena feeraha laga gubayey, haddana Maraykankan baabuur ku wadaa tareela. Sidaa awgeed waxaa la rabaa, fiiri, nin baa hadda ka horgebiyey, markaasaan gaal u maleeyey. Muuminnimo nimaan kugu dhaqin, muslimnimo nimaan kugu dhaqin, muuminnimo qaasa gaal maxasta kuu dhowro magasataa dhaamaasan alla munaafiqsana ilaa nin yaabayow ahaa. War kan i qarxinaya oo meeshaan joogo aan ku noolaa waaye oo geel iyo gamaan faras iga qaatay iyo gaalkaas haddii Ilaahay ku roya gurigiisa markaa tagay aan ka nabadgalay sharcigiisii, yaa adduunka roon, yaa bini aadansan? Ashraarul khalqigaana la joogta. Waxaa ashraaru khalqi ka sii liita Qoorqoorka diido horey gadaal inaan diidnay. Sidaa awgeed aan ka faa'iidaysano kaalmada oo garabka nagu siiyey dowladda Maraykanka xilliga adag ee hadda aan ku jirno. Maxaan goobaynaa, Hawiyow, Habargidire? Maxaan goobaynaa? Lafaheenna aan ceynsanaynaa, lafaheenna bisaan ceynsanaynaa, wax kaloo uma socono. Dhulkeennaan xoraysanaynaa si aan ugu noolaano awowayaalkii dhulkeenna nooga dhaxleen oy ka shaqeeyeen. Habargidire, dhulkan aan degannahay iyo Wacaysle iyo Abgaalow iyo Murursade iyo Dudublow iyo dhammaantiin iyo Xawaadlow iyo Hawiyow dhamow, dhulkan aan degannahay rag boqolaal sano ka hor jiray ayaa noo ilaaliyey, noo difaacay, ka shaqeeyey, waa ka dhaxalnay. Inaan doqomo nahay waa nalaku dullaystay, awowayaalkan lama dullaysane, wayna ilaaliyeen, waxayna ka shaqeeyeen ilmahooda dhul ay ku noolaadaan ayakoo gobaho nasaba. Shareecada Islaamka waaba ku dhaqmaynaahe, shareecada Islaamka inaan ku dhaqmo yaa ii diiday? Shabaabaa ii diiday. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Shareecada Islaamka inaan ku noolaado shabaabaa ii diiday. Haa, maalinka Shabaab Xamar imaanayeen, ma la socotaa? Magaalada Muqdisho mastuuraaday dadku baxayeen, rag iyo dumar, tabliiqaa la ahaa. Xaafaduhu waxay ahaayeen maqaami iyo intiqaali. Galab walba waxaa dacwada laga shaqaynayay. Dadku waa nuureen, barwaaqay degeen, Ilaahay maha cid kale kama baqin. Shareecada Islaamka ku dhaqankeeda, shareecada Islaamka in lagu dhaqmo Ilaahay baa loogu dhowaadaa ee dadka looguma dhowaado. Waxa Ilaahay loogu dhowaanayo waa in ay ku yimaadaan bilxikmati waalmawcidati alxasana. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana.
Ilahay wuxuu leeyay: walow shi'naa la ataynaa kula nafsin hudaaha walakin xaqa alqawla minii laamla'anna jahannama min aljannati wannaasi ajmaciin. One day Ilahayna hanuuni karaa, one day. Go'aanka Ilaahay, Ilaahay aan u dayno. Ilaahay cidow doonou hanuuninayaa, cidow doono waa dulaynayaa, cidow doono haddii Ilaahay ku leeyahay. Ilahay hadduu ku hanuunaya, yaa dullaka yaa hanuunkaa qaadi kara? Sidaa awgeed shabaabaan iska dhicinaynaa, inaan beero falanno oon Ilaahay bes ka baqnoon, khudba jamco tukanaan rabnaa, salaad subax usoo baxnoon ku tukanno masaajidka. War shabaab intaysa imaanin, salaada subaxa masaajidka gurigeyga ka soo baxayay, masaajidkan ku tukanaya. Subax subaxyada ka mid a, maanta Becel Faarax Barre waa nool yahay, tabliiquu baxsan yahay, waa warsan kartiin. Salaaddii subaxii ayaan soo kiciyey, Becerow soo baxaan dhahay, masaajidkan u soo baxay. Waa la yaqaanaa masaajidka Xasan Beled. Markaan ka soo baxay gurigayga ayaa gadaashayda waxaa ka soo muuqatay laba nin, ilaa midna qoryo wataa, midna macbuusyow dadka la soo baxay. Marka anuu shakiya iska qabaayo, 15 geedan ku istaago, waa kuma ma kala aqaan. Markay soo socdaan ku war waa jaamacadan, waa jaamaca, waa jameeca, ma hadlin. Bicir Faarax Barre iyo aniga markii nu soo ag istaagay, war maxaa ahayde ninka qori wata? Markaan arkay asuu yiri, asaas yiri, waa ku hubiyey. Anuu hadda laba gabadoo gacmaha ku qaatay. Bicir waa istaagay, gacmahu taagay, iradan liiga sii furo, qori aan la soo baxay, hal ragca ay dhaaftay, ma garatay? Masaajidkan ku tukan jirnay subax walba. Haddii Ilaahay ku roon yahay, rag badanaa iga markhaatiya. Maxamed Cabdi Guleed wuxuu joogaa haddii gole Ingiriiska, 1000 qofaa iga markhaatiya. Salaadda masaajid subaxan ku tukan jirnay. Hadda ma tukan karno. Shareeca islaanaad igala hadlaysaa, masaajidkan salaad subax kaaga tukan waaye, iridaad igu sugaysaa. Niman tukanin maa nin kale ma dishid. Shareeca islaam, shareecada islaamka ka weyn waa tuma? Salaadda in la tukado. Sabca samaawaada laga soo dhiibay. Shareecadu idin qabatay oo shar yahay shartu dhasha, shareecadu idin qabatay. Diintii waa disheen, hadmu diin bu ismu diin. Islaamkii waa baabi'iseen, waa dulmiseen, qabkoodaad disheen, gaalaad u jilciseen, waa qaxeen. 10,000, 100,000 oo gabdhood ayaad garciseen oo nimankoodii disheen oo qaxay oo fogaaday oo aaday, haddii Ilaahay ku ron yahay, Yurub. Naag walba laba cunug ayadoo dhashaa ninkeedii la dilay, ayadoo la guursaa ninkeedii la dilay. Markaasay tahriibtay, markaasay Yurub gashay, markaasay lesbiyan noqotay, markaasaa ilmihii laga qaatay, markaasaa ilmihii kaniise laga dhigay. War diinta dadka adinka ka bixiyey, adinkaa diinta dadka ka bixiyey. Laa ikraahu fi ddiin, qad tabayana rushda min alghayi, faman yakfur bidaaguuti faqad istamsaka bilcurwati alwusqa la nfisaama laha. Xaraj maaha diintu, ikraah maaha diintu. Waqul ilxaqi min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ina actadna lidaalimiina naaran axaada bihim suraadiquha wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuhu bi'sa sharaab wasaa'ad murtafaqa. Nabi Maxamedaa laleeyahay waqul xaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Nina laguma qasbayo diinta. Ilaahay hani waaye, haniyu can alcaalamiina waaye. Annaka u baahan Ilaahay ma noo baahna annaka? Baryihiisaan u baahannahay, caabudadiisaan u baahannahay. Ilaahaysaan u caabudayno asagaa yaqaana ka jawaabaya. Waa ikhlaas, mukhlisiina lahu diina xunafaa. Ri'a maaha, islaama ana naxnu maaha, wuxuu istatus maaha, ri'a maaha diintu, qalbiga waaye. Muxuu doonaya Ilaahay? Mukhlisiina lahu diina xunafaa. Sidaa awgeed diintu waa ikhlaas, waa warac, waa xishood. Istatus maaha iyo nashiido jaxiiran baxiiran diiran bagiiran jiiran jin carab iyo alcarab, waxaas maaha. Baqdaad sabran sabran ya Baqdaad sabran. Fiiri maxay noo shideen: Abuu Subeerna tufika, Abuu Subeerna tufika, Abuu Subeerna tufika. Waa ku jecelna Abuu Subeerow. Waama waxaa noo sheegaysaa? Saksiyaa samayseen, daalimiinaad tihiin, Ilaaha ka furateen, islaamkaa nacsiiseen. Dadka Soomaalida qori laguma islaamin, seef laguma islaamin. Qofka Soomaaliga tabliiqan bixi jira aniga, ninka Soomaaliga ee geeleyda, wallaahi markaa u tagtid waa istaaga. Geel hadduu shubanayo xataa ay geelaan wataa nimanka raa, Gaal Jecel, Duduble, Cayr, kulli geeley markaa u tagtid caanay kusoo lisayaan. Culamaa timide, geela maaragtay caana uga lisa. Ar culamaa timide oo ku dhegeysanaya, geel ay ku shubay culamadii. Haa haa, maxaa tiri kuleeyihin. Dadka Soomaaliyeed dad diinta jecel oo wanaagsan oo qalbi fiican oo iimaan leh oo Ilaahay yaqaana oo ducadooda la aqbalay ahayeen. Daalimiina soo gashay, saaxiriina, kadaabiina, waa saaxiriin shabaab. Ha laba neefoo geel lo nin haysta oo dherigiisu madoobaaday oo guri cidlaa fadhiya aa jamaaca tabliiqu soo agmaraysaa, shaahu ugu tuuraya, hashana waa usoo lisaya caanaha.
Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho shareecada islaamka ku dhaqankeeda Shabaab ma lahan. Soomaalidu waa dad islaama, is aamina, dhaartooda Ilaahay aqbalo, ducadooda Ilaahay aqbalo, Ilaahay isku aamina. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dowladda Maraykanka hubka ayna siisay Shabaab, dowladda Maraykanka, Shabaab Maraykanka naga xiga, Carab Maraykana naga xiga. Ninka ku kaalmeeya oo ku garab siiya waa inaad ixtiraamtaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuka inuu ahayaan u maleeya iyo dagaalkii Qandaq labadaba. Qandaqna wuxuu wacad la galay haddii Ilaahay kuroon Yuhuuddii meesha joogtay. Dagaalkii Tabuukana wuxuu ka qaatay seefo, ka qaatay, ka daynsaday gaal Yuhuuda oo yidhi isii, waana ku ixtiraami jiray axdigeen uu la galay. Sidaa awgeed gaalka oo gaalka ah hadduusan ku dilayn, hub waa ka qaadan kartaa. Khawaarijtuu maanta ila dilaa, waxa inuu noolaan rabo waa aniga. Fiiri, masaajid haddaan ku tukan waaye oo jumco tukan waaye oo nin hooyadiis dhimato oo soo siyaaro waayey, waraad rabka caley, maxaa nagu dhacay? Sidaa awgeed waxaan rabaa, waxba yaan lagugu mashquulinin walaal. Ilaahay inaa caabudid waa adigaa lagaa rabaa, farda fardiyaa lagaaga rabaa. Ilaahay adiguu ku su'aalayaa, walaa taziru waasirata wisra ukhra. Ilaahay inaan ka baqno keligiis oo Ilaahay keliya caabudno. Shabaabaa diiday. Shabaab waxay dhaheen annakana caabuda, annaka naga baqa, maxaa yeelay annakaa naftiinna hayna, annakaa idin dilayna. Ilaahay ka sokow ayay Shabaab dadkii waxay tusiyeen inay u gooynayaan xilliguu dhima lahaa. 3 beri kadib ayaan ku dilayaa, 4 beri kadib ayaan ku dilayaa, 5 beri kadib ayaan ku dilayaa, karfantaada diyaarso, $15 aan kuu soo diray ee karfan soo iibso. Ilaahay baa naga qariyey, qafuuru raxiim ah, jala jalaaluhu, casiizu duntiqaam, awooddiisii xadka ka baxsan tahay, dulquwati almatiin, rasaaq, xaliim, sabuurka ah. Ilaahay awooddaas le ayaa wuxuu naga qariyey xilliguuna dilayo. Aniga mas taleefonkayga hadda niclaha ilmaha Nairobi ugu geeyey waxaa ku jira 10 intaasoo waxaa ku jirta haddii Ilahay ku message markaa Xamar joogo, waa ku dilaynaa, waa ku qarxinaynaa, habartiin u sheegaan lahaa. Raggii ila ogaay oo xilligaas noolaa maanta badankood waa dhinteen. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu noo sheegi lahaa goortuuna dilaya, ka warrama. Ar Ilaahu naga qari, waa naga qariyey Ilaahay. Muxuu nooga qariyey? Wuxuu nooga qariyey liajli inuu ilaalinayo bini aadamka qalbigooda. Laakiin Shabaab waxay dooneen wixii Ilaahay naga qariyey inay noo soo bandhigaan oo ay dhahaan berriyaan ku dilaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala raxiimnimadiisa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, Ilaahay ma haddii Ilaahay ku roon yahay sow raxmaan u yahay oo raxiim u yahay, waxaad ka dareemaysaa neefka xoolaha oo la gowracayo muddada lagu gowracayo ka qariya, ha ku hor soo faynina la yidhi. Qof bini aadana oo muddo loogu shanlaynayo oo laleeyahay waa la dilayaa oo gardarro lagu dilayo oo la gowracayo, Shabaabaa noo keenay. Shareecada ha lagu dhaqmo. Shareecada muddo qof in lagu gowraco keento waa tuma. Sidaa awgeed walaalayaal, waa ashraarulkhalqi. Nabigeennaa noo sheegay, ballan male, aamin male, waa daalimiin. Sidaa awgeed cid walbaan u kaashanaynaa saan u badbaadno, u tukanno. Gaalaa isticmaalaysa. Fiiri qoladan khawaarijta, ama ISIS ha ahaadeen, ama ha ahaadeen Shabaab, ama ha ahaadeen seeflaboodyaalka, meel kasta oo caalamka islaamku uu fidayey waa joojiyeen. Uganda ayaa saxwooyinka islaamka iyo dacwada ka hirgashay meel fiican ayakoo marayaan ayaa 350 Carabtu Carab laga soo diray ayaa seef la istaagtay. Waa xilligii jihaadkaan gaarnay, waa dagaalamaynaa. Hadda waa la ogaa wixii ku dhacay, birtaa laga aslay, taangiyaa la marsiyey, waa la baabi'iyey. Haddii Ilaahay kurinaya Afghanistan oo dacwadii ka kacday, Carabkuu ka yimid, birtaa laga aslay. Bakistan waxay dhib gaarsiiyeen waa ogtiin. Soomaaliya oo ahayd buqcada caalamka islaamka oo dhan, oo hadday wanaagsan tahay gaal islaam gaalada kusoo islaami lahaayeen, birtaa laga aslay. Qof saakay gaal ah haddaa u tagtid, anigoo Soomaaliya diin kugu yara, waa kugu qoslaa, yaa kusoo celiyo kuleeyahay. Waa suurad xumeeyeen diintii, waa suurad xumeeyeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho diinteenna saan Ilaahay u caabudno, number one kuwa Nebi Maxamed ou yiri u laaya sida Caad iyo Thamuud aan iska hor leexinno. Cid walbaan u kaashanaynaa. Fiiri, si diintan loo kor yeelo, cadowgooda loola dagaalo, maxaa yeelay diintan cadowgeeda number one waa khawaarij. Nabigeenna wuxuu u kaashaday cid walba hub uga qaatay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho gaalada hubka nooga qaada. Waxaana leenahay gaaloy, adduunka waxaad nagu siiseen adduunka ku hela, Ilaahay sow raba ha idinkugu bedelo.
Ilaaha nooga keen soo qaada, ilahan ku mahadinaynaa, laakiin waxaa la rabaa in aan u maamuusano, u maamulno si wanaagsan. Qoorqoorow, 7 biloodaad macsaro shiidaysay ood lafa gaars noo karinaysay. Maanta wixii ka dambeeya, bal stepka labaad iyo phase two-ga Galmudug dhaqaaqeeda ka hor leexo, ka hor leexo, kaba hor leexo meesheeda, ka hor leexo. Ilaahay ha ka hor leexiye, ka hor leexo. Ilaahu Qoorqoor ka hor leexi. Ilaahu waana dhibay, ka hor leexi. Ilaahu cid naga qabanay male, Ilaahu cid qabsanay male. Ilaahu isma qabanayo, Ilaahu ma xishoonayo, Ilaahu waana dulmiyey, Ilaahu mas-uuliyaddeenniu haystaa. Ilaahu dad masaakiina oo mas-uul ka yahayaa baahan, dhiban oo man Shabaab haystaan, madax furasho loo haystaa. Ilaahu waxaan gaarnay dadkanaga in la iibiyo oo Shabaab kala iibiyaan oo xoolahooda la iibiyo oo gabdhahooda xoog lagu qaato. Ilaahu Rabbi Raxmaanu, inaan taas ka baxnaan rabnaa. Ninka nagu haya waa Qoorqoore. Ilaahu Rabbi Raxmaanu, meel uu nooga wad. Waan ku habaaraynaa Qoorqoorow, Ilaahay baan kuu baryaynaa. Sida Ilaahay ugu barinay kuwa adikaa horreeya, Ilahay nooga aqbalay. Dan guudaan ka hadlayaa, Ilaahay qalbigagow eegayaa. Waxaan ka warqab ka hadlayn waa ogyahay. Lacag kuma soo qaadan, wayga dar Ilaahay. Ummaddaas masaakiintahan u hadlaya oo hadli weysay, waxaan rabaa inaan kuu sheego, lagu siyaaran maayo. Waqtigii baad naga dhumisay. Maalmo qaaliya, waqti qaaliya ayaa dadka ku socda. Sanad walba iyo maalin walba waa maalin kaa go'day, dib kugu soo noqon mayso. Saacadda adduunka 1 hour ayaa qaaliya. Qoorqoor meeqa sanona kor fadhiya? Hore noo diiday, gadaal noo diiday, wax ku xisaabtamaya male. Caalamka bini aadamka oo fikiraya waxay dhihi lahaayeen, war 7 bilood, 8 bilood inaad sikaana daba wareejisid, ma noo soo celi kartaa? Waa kaa go'day. Adiga fiirsanaya oo Habargedirta, adiga Murursadaha, adiga Dudublaha, waa kaa go'day walaal. Maalmahaas waa kaa go'een. Kadib ayaa haddeertaan Galmuduga waxaa laga soo weeraraya Hilowlagaab, Galmuduga waxaa laga weerarayaa Maxaas. Qoorqooraa sabab u ah eedaas, annaka ma lihin. Raalli ahaada Dudub Abgaalow, raalli ahaada walaalahay Xawaadle. Waaba isla dhimanay, waan isla dhima jirnay. Waxaa na gaaray oo gunnimo oo magaceena saa u dhamay waa Qoorqoora, magaceena saa u dhaamay, cid naga qabanaysana male. Eedaas waxaa noo qaaday walaalahay Saleebaan xilligay tilinayeen. Intaasaan leeyahay aniga. Maxaa yeelay, walaalahay Saleebaanow, Banaadir adaa igu matala oo gobolkii jooga, adigaa jooga haddii Ilaahay kuroon yahay taliyihii booliska, adigaa jooga 21aad, adigaa jooga haddii Ilaahay kuroon yahay ee madaxweynihii Galmudug, adigaa jooga wixii oo dhan. Qayi baa ii fadhiisatay, isma qabanaysid, hore iima wadid, ima hogaaminaysid. Hogaanaa tahay, hogaamiyaalaa tihiin, inaan hogaamisaan ahayd, kulligiin hogaamiyaalaa tihiin. Maxaa yeelay Sacad xilligii Ceydiid waa lagu eedayaa, waa inay qaataan. Aniga Xasan Daahir iyo Aadan Ceerow markay wadeen wixii Habargeeru ku dhacay, Gadoon iyo Hawiye, ana cayraa sabab ah, waa la qaatay. Saleebaanow, la qaata xilligeed hogaamiyaha ahaydeen wixii dhacay oo dib u dhaca iyo dullinima iyo magac xumaa iyo gudnimaha u dhacday, adinkaa iskale, mana diidi karta. Maxaa yeelay Aadan Ceerow wuxuu keenay anigu waa qaatay. Dembiguu Saleebaan ka galay inta baxay, Saleebaanoo Maxaare la dagaalaya oo iska dhiciya Majartanka meesha oo gowgowraco iska buriyey oo baabuur cabdibeleyaala oo qori dhashiikiyaal haddii sakaw laba dhuna uu saaran yahay, Saleebaan iska hurdaya, intuu u tago gowrgowracay ninkii la dhihi jiray. Markaasaa Axmed Yiri ka hadlay, hogayo ba, war waa waray, war waa waray, war Aadan Ceerow muxuu ka doon Dhuusamare buu yidhi, muxuu ka doon Cadaado? Sax waaye, qaladkaas annakaa lahayn, dembigaas annaka cayraha lahayn. Saleebaan eed ma leeyahay? Marka eed ma qaada miya? Eedu ma qabata miya? Adaa meel kasta iigu taliya, adaa meel kasta hogaan iiga ah, xagaa u socotaa? Ii sheeg. Waa iska tu'e miya? Meelaa fadhinaysaa? Marfuuculqalab miyaa tihiin? Ma waxaa tihiin qole aan caqli lahayn? Caawa iyo habeen dambe ilaa haddii Ilaahay kuroon yahay dhan un looga dhacayo oo ama saas iska ahaanayso. Aniga walaalahay Saleebaan xabaddan ka daba wadaa qaw. Waa sax, waagii Sacad tali jireen, Sacadoo dhan miyaa telinayay? Waagii Caydiid socday Sacadoo dhan maa telinayay? Haddii telinayin maxay isu dileen? Eedda Sacdaa iskale xilligaas. Ha, 21kii sano Mareexaana eedda iskale. Ha, tii Cabdullahi Yusuf Majeerteen qoorta u saar. Saas waay. Hadda Isaaqaa la eedaynaa Hargeysa iyo wixii ka dhaca Somaliland. Sidaa awgeed Galmudug Saleebaana lagu eedaynaa. Ha, waana loo dhiibay. Hadda haddii wax dowladnimo qof lagu ixtiraamay haddii waa loo dhiibay, laakiin haddii Ilaahay kurinayo qofka waxa loo dhiibay hadduusan garanayn, nin tuugsan jiray xaalna kama bixinayo. Walaalayaal Saleebaanow, nin tuugsan jiray aa boqor laga dhigay. Ha, dadkii hor istaaga asuu leeyahay, nabayaho ma nabadda laga shaqeeyo, magaalada la xaaqo, beeraha ma la fasho. Maxaad iga fiirinaysaan? Ma ii kaalmaysaan oo ku xijinaa? Ii kaalmeeya. Ha, maba ogo inuu boqor yahay. Tolkeeyow, ii kaalmeeya. In laga baxaa la rabaa. Dadka adinkaa u taliya. Haddaa waa xanaaqsanaa jirteen, waa inaad qososhaan, waa inaad wixiina wax ku dartaan, waa inaad dadka hor kacdaan, waa inaad isu warrantaan, waa inaad dadka u warrantaan, waa in haddii Ilaahay kuroon yahay aadna hogaamisaan, meel u socotaan. Laakiin haddaada garanba darawal nin la sugayo, maxaa sugi?
Darawal gaariga loo dhiibo dadka soo fiira rakaabka ka waran. War hay soo fiirin anigii, hore u soco. Hay soo fiirin, hore u soco. Haddii cayr iska masaakiina oo aan eed ugaas lahayn oo aan oday lahayn oo haddii wax ay qabayan aan la arag, haddii meel un iska cashuurto iskor fadhisid, Qorqorow, maxay tahay waxaas? Ma waada xishoonayn? Ma waada xisho? Wallaahi bilaahi tullaahi, qabiil aan cayr ahayn inaan Qoorqoor saas ugu taliyeen, Galmudugna ku haysteen, cid walba waa la xisaabtami laheed. War joogaa la dhihaa say wax yihiin. Sacad maalin Gaalkacyatiga waa ku bannaan baxeen, geesay joogay dheheen. Salebaan waa la ogaa wixii Xeef markii uu joogay, maalinba meel u kacay, marna waa fadhiisay, marna waa baaxadegay, halkaanuu iska tegey shib. Waa fiican tahay oo waa gobanime. Ninku gob ma yahay? Ninkii aan gob ahayn horay gadaal midna uma socdo. Gul iyo gobonimo Maraykanka u rajaynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, haddii Ilaahay kurinaya, dadkaygow, Hawiyow, xisaab yeesha, xasuusna u socda. Walaalahay Salebaan waxaan rabaa inaan dhaho, eeddu waxay idinku qabatay Xamar, adiga igu dheer, gobolka igu taliya, gobolka booliiskan adaa ah, Galmudug adaa igu dheer, taliyaha 21aadna adaa ah. Waxaa iga rabtid inaad hor socotid oon gadoon iyo welisaqa kaa daba qaado, anaa layga rabaa haddaan ku diiday. Laakiin inaad dhegtaada halkaa ka goobtid oo dhahda qaayib keliyaha, haddana furuntii aniga laabis waaye. War wax xataa furunna sii annaga, Sacadka furunta sii, cayrka xataa furunta sii, xataa Dudublaha furunta sii, Murusado xataa furunta sii, Wacaysle furunta sii. Wixii baad maa isku darsana. Yaa ku gumaysan jiray? Adaaba madaxa noo eh. Nin goba hato ila dhasho dhalada oo aabihiis hooyis la yaqaan. Hore u soco, hore u soco. Gobonimada haddii la garo wax haysid. Kaasina waa Jamaal oo dhagax kale Saleebaan kusoo tuuray, laakiin dhagaxaas aan soo tuuray xataa xaal ka bixin maayo. Gow Saleebaan ma ku tuuray afartaas deel makeenkaadsi, afar kalena waa soo wadaa sida xamaalkii. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, nuxurka aan ka hadlaa wuxuu yahay inaan xorowno, xornimo u noolaano. Gabadha Saleebaan iyo geed hoos seexato aan la taaban, Shabaab uusan afduuban. Wiilka Saleebaan iyo geeliisa lo'diisa sumadda ku dhigan la yidhaha waa sumad Saleebaan, yaan laysku taabanin. Ilaahay yaa abuurtay, Ilaahay bisowka baqa, waa xor. Sacad saasoo kale, cayr saasoo kale, saruuroo gumoobay oo walaalaheena oo tolla'aan ku dhacday inaan garab siino nala ka rabay oo Mursado garab qabanno. Haddaan garab qaban weynay Mursado, hadday Xamar ka yimaadeen oo xogaa cayra loo diray, aaway 21aad ninkii xukumay? Aaway madaxweynihii? Ma hore u wadaan? Eeddaas waxay tegeen marka dambe inaan dhaho shuqul kumayn Hawiyow, eeddaas Saleebaan saara. Waagii la gumoobay oo la boonoobay, Mursadow Saleebaan ku tuura. Waagii Sacad la waayey shanqartoodii meelay u baxeen, Saleebaan ku tuura. Waagii cayr magac la waayey iyo qof wax dhihi kara, Saleebaan ku tuura. Waagii Habargedir magaceedii qiimaheedii ba'ay, Saleebaan ku tuura. Waagii Galmudug ay noqotay magaalo booto, Saleebaan ku tuura. Waxaasoo dhan adinka idin taallaa. Iska tira waxa, walaalayaal, iska tira. Nin la canaanana waa nin raje laga leeyahay. Iska tira afartaas. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Jamaal Nuur Beyd ha laga buuxsamo YouTube-ka, Jamaal Nuurna ha la soo galo. Kani waa Jamaal Nuur, waa tooshka beelaha Wiye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, cidaan nin jaba karin nin ma kabto, cid aan eedu qabaninna hoggaan ma astahesho. Cid aan eedu qaban hoggaan ma astahesho. Gobta eedaa qabata, haddii la eedayna waa garataa, waana garawsataa. Hadday garan weyso xataa, haddii la garansiiyo waa garataa. Waa cabasho walaalnimo, waa caburnay. Haddii Ilaahay kurnay waa ku soo celaa warkii Carraweelo halkaas hala toobay tiri, ufna lama dhihi karo. Saleebaanow, xil inka maqan lama arko. Dadka adinkaa u sarreeya hoggaan mana cabanaysaanoo ma lihidin waxaa naloo diiday, waxaan weynay, dhibaataa nagu dhacday, dowladaana hagartay ma lihidin. Shibaa maxay tahay? Dhaqan dhaqan waa dhaqan idee. Saleebaan ida maahid, weeraa tahay, weer weer shib yiriyaa tahay. Weliba guduudanaa tihin. Saleebaan guduudane, neefku waa isla dhejinaysaa, waa la seexanaysaan. Saleebaan guduudanaa tihin, bah gaadaa dhig cayroo kale linka dhibo maa waa iskale ama Sacadoo kale. Haddii Ilaahay kordhoya saas barada ka siinaya, dhe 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 dhe, soo socda, soo socda. Waxbay wadaan, waxbay wadaan, waxbay istahilaan. Wallahi billah, wallahi Sacad hogaaniya istahilaan. Saleebaan ama xanaaqi ama xanaaqinin, waxbay istahilaan. Eedda qabata Saleebaan dhagaxantii ma ka badiyey bisaa idinka leeyahay. Waa nin cayaro, waa iska qalba jilacsanahay. Waxaanu kusoo gabagabeynayaa guulaysda Saleebaano. Mar kalena waa iswarsan doonaa. Gobaadna ahaydin awalba waa isla dhalanay. Saruur ha la xoreeyo, dhulka ha la xoreeyo, gabdhaha Saleebaan ha la xoreeyo, kuwa Habargeeda ha la xoreeyo. Waa noo hogaamiyaha noo tiini, hogaamiyahana waa la eeday. Hore u socda. Aabow geela shub horaa hawl qaba, habaarna u dheer.
Ha socda Saleebaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.